Waa sanadkii afraad oo xidhiidha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo kaashanaya wasaaradda warfaafinta iyo ururka Albashiir ay qabteen kulan loogu talagalay in ay ku kulmaan saxaafadda iyo culimadu, kaasi oo la qabto sanadkiiba hal mar bisha barakaysan ee Ramadaan. Xidhitaanka munaasabadaasi oo 3 cisho ka socotay Hotel Mansoor waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, culimaaudiin iyo suxufiyiinta loo qabtay kulankani.
Mas-uuliyado fara badan baa saaran runtii oo saxafiyiinta Somaliland iyo bulshada Somaliland ba uga baahan tahay, gaar ahaanta saxaafaddu uga baahan tahay. Dhowr jeero horena waa ku celinay, waxaa Solja priority u ah in aqoonta saxafiyiinta la dhiso. Haddii la doonayo dal horumarsan, waxaa ka turjumaya saxafiyiin horumarsan. Taana waxaa gacanta ku ay mas-uuliyaddeedu saaran tahay xukuumadda. Waxaa lagaga cawdaa saxaafadda inay warar beena abuura sameeyaan, inay dadka isku diraan, inay amniga waxyeelaan. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah runtii doorkii xukuumadda ee ahaa sidii loo horumarin lahaa ee loo beri lahaa saxafiyiinta xuquuqaadka lagu leeyahay inay xukuumaddu runtii wax ka qabato.
Su-aasha qaybta koowaad, wasiir xil ka tegey oo ka warramaya shaqadii uu hayey, waxa uu sheegayaa haddii ay tahay markii hore wax loogu talagalay in ummadda la gaadhsiiyo oo uu sheego xagga sharciga wax dhiba ma leh.
Xidhitaankii kulankaasina waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaana si isku mid ay uga hadleen muhiimadda ay leedahay kulankan ay wada qaateen culimada Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka mid a warbaahinta Somaliland.
Saxaafadda Somaliland waxa weeyaan tiirka afraad ee qarankeenna ayay tahay. Waxay kaloo tahay Somaliland xoreynteeda waxaa lagu soo xoreeyey waxay ahayd qori caaradii iyo waxaa lagu soo xoreeyey saxaafad. Labadaasoo wada socda ayaa runtii lagu soo xoreeyey dalkan. Maantana waxay taagan tahay waa 28 guuradii munaasibadii maalintii lagu dhawaaqay Somaliland, oon u arko in saxaafaddu iyo ciidamadii xoreeyey iyo ciidamadii qaranku dhammaantood iyo ciidamo kala duwanee dhammaan qaranku waxay ku xusi doonaa iyagoo dhiidkooga iyo xooggooga iyo awooddooda muujin doona. Waxaan rajaynayaa saxaafadduna waa tiirka labaad ee xusitaanka, waa ciddii iclaaminaysay ama baahinaysay ee gaadhsiinaysay dhammaan daafaha adduunka dadkayna jecel iyo dadkaynu wax uga baahannahay ee ictiraafka uga baahannahay, cadowgeennana ka nixin lahayd. Waxa weeyaan waa saxaafad.
Waa gabagabadii tartanka ama idhaahdo aqoon isweydaarsiga aynu wadnay muddadan 3da maalmood ahayd ama 3da galabood ee caadadaynu ahayd. Runtii mawduuca ugu muhiimsanaa waxay ahayd culummada, saxafiyiinta iyo dhaqanka suuban bay ahayd. Bishan Ramadaan waa bilaha Ilaahay inoo dooray inuu ku saxo dhaqankeenna. Waa bishii taqwada iyo alla ka cabsiga, waa bishii sabirka, waa bishii qur-aanka, waa bishii naxariista iyo maxaan ku leedahay zakada iyo sadaqada, waa bishii akhlaaqda wanaagsan ay soo bixi lahayd.
Kulankan ayaa noqonaya kii afraad oo ay soo qaban qaabiso Solja, islamaraantaasina sanad walba hal mar la qabto, waxaana muddada uu socda ka faa'iidaysta qeybaha kala duwan ee warbaahinta, iyagoo halkaasina laga soo jeediyo muxaadarooyin ku taxalluqa dhaqanka suuban ee looga baahan yahay warbaahinta. Waxaa gabagabadii munaasabadaasna abaalmarino la guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaashii kulankaasi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.